Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ku dheeraado oon ka faaqido oon weliba dhigdhigo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay ka soo bilaabatay. Waxaan rabaa Soomaaliya dowladnimadeeda cidda aan rabin inaan maanta farta ku fiiqo. Waxaan rabaa Soomaaliya cidda ay ka socon tahay inaan farta ku fiiqo. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 1969, Cabdullahi Yusuf, Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, Allah u naxariisto. Taariikhda aan ka sheekayn doono waa taariikh dhab ah oo anigu aan goobjoog u soo ahaa. Maaha waxaan qof bini aadama ku dulmihayo. Kii dulmi sameeyena waan sheegi doonaa haddii Alla idmo, kii la dulmiyena waan sheegi doonaa, hadda barta ay maraysana waan ku keeni doonaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan geli doonaa haddii Alla idmo dagaalka Laascaana ka socda iyo cidda ka dambaysa iyo sababta uu ku bilowda iyo danaha laga leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaynu waqti isu hayno. Waxaan u malaynayaa in aad wada sugaysaan hadalkayga. Uma aana soo gelin qof bini aadam inaan ku xadgudbo, ciddi dooniba ha ahaado, dhaqanna uma lihi. Waxaan jeclahay qofka bini aadamka cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan lagu xadgudbin. Laakiin ogow, Soomaalidu waxay dhahdaan in afkiisa lagama xaalsiiyo. Waxa aad tahay iyo waxaad ku dhaqmaysa iyo xaafadiinna waxa ay ku dhaqmayso ninna kaama difaaci karo. Taasuna waa qodob. Waxaan geli doonaa Soomaali baan qabiil qabiil u geli doonaa haddii Alla idmo. Marka ugu dambaysana xaafadda anugu aan ka soo jeeda ee Daaroodka la yidhaahdo, qaar badan oo idinka mid ah garta Ilaahay bay taqaanaa. Daaroodka in xun hadday ku jirto waan sheegi doonaa, Soomaalida kale in xun hadday ku jirtana waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Anigu ninna uma joojiyo, cid walbana waddada ku habboon baan u sheegi doonaa haddii Alla idmo. Horta hal waynaynu isla garanno, qarnigii 21aad baynu ku jiraa. Adduunku dad buu raadinhayaa. Qoys yar oo Soomaali la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku nool baynu nahay. Dad badan oo idinka mid ah oo Soomaaliyeed waxay ku mashquulaan oo aad waqti u geliyaan qabiil wax la yidhaahda iyo inuu qabiil walba isku filan yahay. Taasuna waa beentood. Soomaali marka la yidhahdo, ereyga Soomaali waa shan: NFD, Ogaden, Jabuuti, Koonfur iyo Waqooyi. Shanta Soomaaliya waa taas. Qofkii aan aqoon u lahayn iyo dhallinyaradiinna kacday, waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo calanka Soomaaliyeed. Xidigta aad ku aragteena shanta geesood leh, shantaasay matalaysaa. Shantaa qaybtii ka mid ah ee Soomaali ah meel kasta uu joogo, constitutionka Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya, xeerarka dowladda Soomaaliya waxa ay qorayaan Soomaaliya xadkeedu yahay inuu yahay dhulka Soomaaliya ay degto. Inta aan magarashada yacnaha aan saaxiibka u ahayn ee aqligooda uuna ku filayn, waxay dhahaan qoladaasu Soomaali maaha, qoladaasu meel heblay jirtaa, qolada iyaga oo wax yar oo maskiinnimo ah oo qabiil ah ku riixayo, aaminsan haddii Soomaalida la wada sheegto dad gooni ah inay majority noqonayaan. Waana aqliga qofka bini aadamka ee Ilaahay sidaa u sameeyey. Waxba la dawo ma laha, waxbana lagama qaban karo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Soomaali ma kala maaranto. Waa hadalka xaqiiqdiisa marka aynu taabanno. Soomaali dowladnimada ay lahayd iyo awoodda ay sheegato Maxamed Siyaad Barre intuu haystay waddanka bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Waddani u ahaa. Wuxuu ahaa qarannimada Soomaaliya ninkii salka u dhigay. Wixii ka horreeyay dowlad awoodle ma ahayn. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowlad awoodle ma aynan ahayn. Laakiin awoodda Soomaaliya ee Geeska Afrika laga baqo ee caalamkao dhan uu ka dhawaaqay ee dowladda Itoobiya kabaha yaran oo xidhay waxaa 1969, Allah yarxamak, Maxamed Siyaad Barre markii uu qabsaday waddanka. Wuxuu ahaa nin hal leh, wuxuu ahaa nin magac leh, wuxuu ahaa nin aaminsan Soomaalinimada, wuxuu ahaa nin aaminsan inaan waxba loo yeedhin karin. Wuxuu ahaa nin gaal iyo islaamba ninkii soo dabaaciyay waddanka Soomaaliya kir baa lagu yidhi. Heesaha laga qaadanaya inaynu dhegaysanayna baan u malaynayaa, heesihii kacaanka iyo sida yacnaha dhulka dadka loogu baraarujinaya inay dhulka beertaan. Waa isku filaashana way gaadhay Soomaaliya. Yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? Nin Daarood ahaa, Mareexaano reer diiniya.
In badanoo idinka mid a markaa Maxamed Siyaad Barre ammaano, qabiil iyo qurun iyo bakti baad ku wareegeystaan. Qofku wanaagga uu leeyahay waa la sheegaa, qabiilka uu yahayna in la sheego, maadaama oo Ilaahay uu ina yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, waa in la sheego. Haddayna adiga macna kuu samaynayninna macnay samaynaysaa. Waxaan qabiilka u sheegaya waa maxay? Cid kasta oo wax Soomaaliya la damacsanayd ama wax ka soo noqotay inaan magac dhawaan rabaa. In Daaroodu ahaa Soomaali baa ku kacday, sidanuu yahay waa dictator. Soomaaliya nin aan xoog ku xukumin oon isha birteeda ka garaacin oon kuwa dhuuni qaatayaasha ah ee thamanan qaliilan ee waxyaalaha yararka ee maalmaraysiga raadinaya, ninka aan dilin Soomaaliya ma xukumi karo. Soomaaliya wixii uu Sheekh Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey xaq ma u lahaa? Yes. Dowladdii iyo qarannimadii Soomaaliya yuu difaacaya, xaqna wuu u lahaa. Maanta maxay joogtaa Soomaaliya? Ka soo gudub, way burburtay Soomaaliya. Ururadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dagaalamay, kuwa iyagu iidoor baa la yidhahdaa oo geed bay ku xidhnaayeen, oo iyagu waxaa u qarsoonayd inay Soomaaliya gooni ka yihiin. Weligood iyo allahood baa qabiil cuqdad qaba oo meel xidha cidlaa ku xidhan bay ahaayeen. Waana ta maanta taagan. Soomaalida inta kale qabiil bay isu haysatay. Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Niyo telefon baa soo galay important ah. Raalli ahaada, raalliga ahaada. Dad badan baa iska baxay markii ay waayeen. Raalliga ahaada. Telefon baa soo galay, telefon baana kala jaray. Marka raalli ahaada, inaad sheergaraysana waan jeclaan. Okay, ururadii siyaasadda waqtiga Soomaaliya ay soo galeen, qorshaha lagu socday wuxuu ahaa Dir iyo Daaroodba dowladda Soomaaliya in la rido. Hawiye waxba u qarsoonaa oo cudur Daarood la yidhahday hayeen, Idoorna cudur baa u qarsoonaa oo dur Daarood la yidhahday hayeen. Labaduba hadda ogaada, dhimashada ugu badan ee dilka ugu badan wuxuu ku dhacay Daarood. SDF iyo Majeerteen bayna ku dhacday oo aynu ogeyn ceelashoodii xitaa in la sureeyey. Nin kastoo dowladda Soomaaliya la dagaalamayna in lala dagaalamo sharciga diinta Islaamka iyo kagaaladu wuu sheegayaa, laakiin iyaga waxaa u qarsoonaa qabiil Daarood la yidhahdo inuu gumaysto oo ay ka xoroobaan. Markii waddanka la soo galay ee magaalada Muqdisho la soo galay, in Cumar Jeesi Caydiid ay soo galeen, arrintii waxaa loo rogay arrin Dir iyo Daarooda. Hawiye Daarood ha baxo, Daarood ha baxo, waa kaynu ogeyn dagaalka sokeeye u dhacay. Yaa sabab u ahaa dagaalkaa sokeeye? Hawiye. Waata maanta miidiya ay la taagan yihiin ama ragga madaxdooda ah qabyaaladda ay dadka kula dhex jiraan ee Soomaali ku kala fogeynayaan. Ka soo gudub, marxalada badan bay soo martay. Farmaajaa soo qabsaday, gurigaa ka soo baxo, sidan ha yeela Hawiye. Hawiye dowlad ma rabo. Haddaan idiin sheegaya, Hawiye dowlad ma rabo, umana socdo. Tashana waan bixin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu ku maamaadaa, naagtaada nin raba gabadhayda guurso laguma karo. Nin adiga cudur ku arka oo dowladnimo aan rabin iyo adiga oo dowlad raba isku meel ma geli kartaan. Jabuuti baa la tegey, gabadh baa laysiinayaa baa la yidhi, go'aan baa lasoo meel dhigtay. Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray kii Jabuuti haystay. Waxaa la qorsheeyey dhul Daarood in la qaato oo minority lagaga dhigo dhulka Daarood. Daarood hadda marka jamhuuriyaddii xorta ahayd, NFD iyo Ogaden marka laga tago, 90%, 100% bay ka yihiin, 50% waa Daarood. Soomaalida kale marka la isku darna waa 50. Waa degaanka marka la yidhahdo iyo dhulka populationka laynama tirin oo lama hal tirin, aanu kuma dambaabi karo. 18-kii gobol ee Soomaaliyana Daarood 9 buu lahaa. Daarood muxuu raadinayay? Nin kasta oo meesha yimaada, dad badan waxay dhahaan Cabdullaahi Yusuf baa intuu Muqdisho soo galay dad badan laayay, oo marka aad waxba diiday, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lasoo durtay Carta lagu soo dhisay uu ka socon waayay Habar Gidirtii iyada uu ka dhashay, oo 100 hogaamiye kooxeed ay Muqdisho joogeen oo fooda la gelin waayey, oo Cabdullaahi Cabdiqaasim hadalka biyo kama dhibcaanka ayna ka fursanaynin weeye. Xaqiiqda dhabta waa middaa. Aduu khiyaali naftaada ugu sheekee, waxaan jirin ugu sheekee. Nin alla ninkii Hawiyaha meesha taga, wax la dhacay iyo hanti la booba mooyaane wax qarannimo ka fikirhaya ma aynaan arag, iyo wax qabyaalad meesha la fadhiya mooyaane. Dowladdii baa nala xukumi waayey, Daarood baa na xukumi jiray, Daarood baa weligii dowladda haystay. Ceesaan Riyood waxaa la yidhi wadisteeda ninka kugu dhiba waa weydiisashadeeda, ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Fartaa laydinka saaray.
Imise madaxweyne isku xigaad leedihiin? Carwa kaase meel u dhaqaaji Hawiyo, haddaad dowladda rabto. Carwa kaase meel u dhaqaaji. Waa lagaaga hadhay, waa lagu daba socdaa. War ma annagaa ku xukumi jiray Daarood haddaan nahay? Ah, balna xukunoo dowladnimadii Soomaaliya aynu helno. 4.5 baa la qaatay. 19-kii gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mid ah anoo degan baa waxaan kaa oggolaaday, Hawiyow, in aynu aayar aadi xukunto oo 4.5 baan kaa oggolaaday. Dir iyo Daarood baa dadka wax loo qaybsan jiray berigii hore. Beenta aad isugu sheekayseen Hawiyaa ka badan iyo Raxanweyn baa ka badan iyo khiyaali waa waxaad naftiina u sheegteen. Wax walba oo dhacay dowladnimaha la helaanu nidhi. 4.5 baanu ogolaanay oo wax walbaan ogolaanay. Bal meel u dhaqaajiya wakaasa car meelun keena, macna keena. Maalin walba gabadh baa dabaq laga soo tuuray iyo qof baa dabaq laga soo tuuray, gabadh baa la kufsaday baa caasimadiina ay ka bixilaaday oo idinku aad degantihiin. Ilaan hadalka runtiisa in laga sheego weeye, meel uma socotaan weeye taa macnaheedu. Dowladdii waa nala xukumay oo Daarood baa na haysan jiray Soomaaliya dhin fartaa laydinka saaray. Bal macna keena. Imise 90-gii wixii laga bilaabay, imise madaxweynaha Hawiya soo barta Soomaali oo dhan? Marka la isku daro saddex meelood baad soo labalaamaysaan, laakiin waxba uma wadi kartaan, meella uma wadaan. Waa hadalka runtiisa. Dab ninkii dhahma afkaa gubanaya maya. Waa inaynu runta isu sheegno, laakiin dad wax ku qaadanhaya waydaan hayn. Soomaali inaad sii kala caydhisaan ood kuwa geel isku soo xidhay oo iidoor oo xidh cidlaa ku xidhan aad idinku Soomaaliya sida ay uga tegi lahaayeen aad ka shaqaysaan weeye macnaha keliya aad leedihiin. Iyo inaad dhahdaan waa Somaliland oo dir weeye iyo urur iyo waxaan loo joogin iyo bakti aad ururiso. Qarannimadii Soomaaliya lagu dhibay macna ma haysaa? Maya, ma keeni kartid. Waa hadalka runtiisa. Wax macnood keenaysa ma jiro. Bal dowladdii Soomaaliya idinkaa xukuma oo madaxweyne kaa, bal macna keena. Taa waxaan ugu gudbahayaa meesha ay haddaba waxaad tagtay Jabuuti. Odaygii dhaybarka qabay ee Jabuuti joogay iyo kii Coomaadiga waa kaa iyo doorka ahaa iyo Xasan Sheekh oo biija xun intaad isu tagteen baa waxaad akhrideen language khaldan iyo been baad isu sheegteen. Ya been baad isu sheegteen. Waxaad dhahdeen Sool iyo Sanaag iyo Caynna Somaliland ha lagu daro, Jubbalandna ha lagu daro, een Hawiye ha qaato. Awooddeedii ma leedihiin? Maya. Dadnimadeedii ma leedihiin? Maya. Been baad isu sheegteen. Dhulbaanto oo qabiilka ugu yeeraa Harti marka Daarood laga tagaa baa nebiga u qoray Iidoor iyo wixii aad soo ururinayseen iyo hantidii iyo maalkii iyo hubkii iyo Jabuuti oo dhan oo lagu daray iyo Iidoor oo dhan iyo Hawiye maca wi kulligii markii la isku daray yaa nebiga idiin qoray. Soomaalidu maxay dhahdaan? Wadaadu hadday been ku sheegto, dantaada run ku sheegto. Qofka bini aadamka inuu realistic noqdo, xaqida ku dhaqmana waa xaqiiq, waa been, waa run. Laakiin waxaa dhibaato ah kuwii aad dhibkaa ku samaynayseen, cadaawadda aad u haysaan iyo waxa aad raadinaysaan inayna ogeynba, inayna isdareensanaynba oo iyagu isu muuqdaan. Kuwa Majarteen la yidhaahday oo geedinta isku soo xidheen kursi iimaan la'aan ay meesha la fadhiyaan oo kursi baan raadinaynaa iyo annaga Soomaaliya ay meesha la fadhiyaan. Majarteenow, waan idin kala qaadqaadhayaa, waan idin kala qaadqaadhayaa. Waxaa tihiin fayraska ku jira Daarood. Waana idiin sheegaya hadda. Runtu ragga miyay ka naxisaa? Virus baa tihiin. Waana qodobaynayaa. Mareexaan oo jilib Daarooda oo ilasada ah oo tayadiisa iyo dadnimadiisa iyo reganimadiisa aynu ognahay, idinkaa geed ku xidhay oo colaad geliyey Kablalax oo Morgan baa ka dambeeyey, waynu isla ogeyn. Daaroodna idinkaa kala kaxeeyey oo Kismaayo dagaalkeedii Daarood kala kaxeeyey. Waa qodob labaad. Kuwa dad idiin xigay ee Hartiga ahaa ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ana, Dhulbaanta maanta geedka saarka la yidhahda maranka ku maranaya Iidoor ee Iidoor lagu kala qaybiyey, idinkaa ka dambeeyey oo qaybna baarlamaan ka dhigtay, qaybna Waqooyi Galbeed raaciyey, idinka oo ka dhiman haya idinka keliya inaad wax noqotaan. Arrinta maanta Dhulbaanta haysta yaa ka dambeeyey? Majarteen baa sabab u ahaa. Saaka inay dagaalka galaan maxaa kalifay? Ma tollimaa? Maya, tolliba ma aha. Anaa hadda idiin sheegay, Majarteen u dhagiina fura. Danta idinka tiinaya in dhulkiina la qabsanayo oo haddii Dhulbaanta lasoo dhaafay Iidoor dhulkiina uu soo geli oo aad halkaa kaga hor tagtaan baad u raacdeen. Dagaalkana sidii loogu talagalay ma aydan geline, maraaba tiknikadiini meel ba iska safanaysaa. Anaa runta idiin sheegahaye.
Dibii laba jira hooyadiina ma hadho, ma hadhiyo, isaguna ma hadhsadaatiin. Fayraska ku jira Daaroodna waa idinka. Maanta oo xabad uu ku jiro Harti oo Daarood dagaal ku wajahan oo loogu talagalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn in lagu qabsado, ay duruuf idin gelisay, ba waxaad ka dhammaan laadiin ninka Absame ee meesha la geeyo kursiga ma geeya, annagaa geyna, which is shame on you. Laakiin ila adayga bacadaad u tihiinoo ma xishoonaysaan, wax xishoonaya ma tiidin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Daaroodka kale ee gobta ah iyo Absame marka aan isku kiin daro, dagaalka Laascaana maalinka u dhammaado Majeerteen waynu xisaabtamayna haddii Alla idmo, si qoys baynuna u xisaabtamaynaa. Laakiin dagaalkaasu inta uu socdo ee carruurteenna iyo maatideenna iyo door uu madaafiicda la dhacayo iyo Ismaaciil Dhaybarqabe, Majeerteen yadaa laga ficil qaadanay. Anugu saasaan aaminsanahay, anugu saasaan aaminsanahay. Kuma jiro annagu dagaalka Majeerteen lukumale iyo sheekadaad akhriyaan iska dhaafa. Waynu isla ogeyn, ya waynu isla ogeyn. Ilmaada rayaalow, Absamow, Majeerteena ka ficil qaadanina. Tolkeen Dhulbahante aynu fiirino, gobta Dhulbahante iyo gabdhaha Dhulbahante ya ee madaafiicda iyo carruurta Dhulbahante ee lala dhacahayo innagay ina sugahayaan aynu fiirino. Wax walba oo Majeerteen lagu sameeyana aynu liqno. Saasaan idin leeyahay Daaradow oo weliba Absamow. Nin dagaal ku socdo oo kursi raadinaya miyaad aragtay? Waa gunnimo. Allahayow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaan, mana dhimanni mana noolo. Ila adayg iyo hunguri xumo Majeerteen walleehidaadu leedihin. Laakiin maanta maaha maalinkaynu ficiltamayna haddii aan laydno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalka Laascaana maalinka uu dhammaado inaynu xisaabtami doono, kaba yaryarna laysu gelin doono, Daaroodna uu wada hadli doono haddii aan laydmo, ama Daarood lagu kala degi doono haddii aan laydmo, ama Daarood uu wax qaybsan doono. Warsangeli, Dashiishle, I mean Leelkase, Sade, Absame, Majeerteen, kursiga aynu qaadanayna ee dowladda Soomaaliya ka qaadanayna ee jagada u sarraysa waa inuu wareegta noqdo. Walla waynu xisaabtami doonaa haddii aan laydmo. Laakiin maalin walba jaajusnimo inaad la horordo ood cududda ku dhegto ninka aad tiri iguma iman karo, maalinkii la doortay inuu Puntland tagay ee dabacday iima iman kartaan aad dhahdeen, ee idinka idinku matalahaya kursiga ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Deni maalinkuu tagay uu yidhi waxaad rabta soo sheegay, uu yidhi kursiga inta aad ku fadhido waxbayna dhex mari maayaan, kursigana iguma matalaysid uu yidhi, ee aad leedihiin ma uuna tegin, ma uuna tegin magaalada la yidhaahdo Puntland, ma uuna tegin. Sida naagahaad u masayrtaane maalinkii uu Beledweyne soo marayay ee Kilal 5 ka yimidna, anugu Kilal 5 tegitaankiisa inkastoo kaga soo horjeeday aad lahaydeen nooma uuna imanin, hadda idinkaa diiday ogow. Ee aad la taagantihiin waa meyti, ee maalinkii uu meesha qabsaday cayda aad bilowdeen aad wadaan iyo afxumadii. Afxumo waxaa la yidhi nabadna waa kaa geysaa, colaadna waxba kaagama taro. Ba waxaad leedihiin annagu dagaalka kuma jiro oo lama oo yacnaha annagu Hawiya wada jambalka aad tuuraysaan ee shaqayska. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kayskaasu inuu soo dhammaaday, laguna kala tegey, lagu kala tegey mooshin wax la yidhahdana uuna jirin. Nin Absamaa meesha marka uu fadhiisto inaan laga qaadaynin baan idiin sheegay, horaan idinku sheegay maalinkii la doortay. Wuuna dhammaysanayaa, anaana idin tusi doona haddii aladma negacy presidentina will be Daaroodka kale, Dhulbahante, Warsangeli, Absame ciduu noqdo Majeerteen ma noqonayo, because tuka cambaar labaatiin kuwii dad idiin xigay badcadu ka dhigateen. Halkaa raggan walaaleeya waa kaa Majeerteenow. Macno badan ima samaynayso aniga oo og cadow badan inuu i dhegaysanhayo, haddana waa messageka kee meesha keliyahan idinku gudban kara weeye. Ragguna inuu run u wada hadlo waa xaqiiq. Been waxaa la yidhi runta ninkaan hadal ka sheegin been been baa u qarsoon. Hadalla run baa lagu caddeeya, ilkana rumay. Daaroodka kale, ilmaada rayaalow, Majeerteen waxa ay samaynayaan waynu aragnaa.
Xagla daacinteenna iyo dhibaatadeenna inay ka shaqaynhayaan siyaasiyiintoodu waynu aragnaa. Ma aha dadka Majeerteen ma wada ahaada, ogaada, waan kala reebahayaa. Dadka shacabka ah ee Majeerteen, siqiir iyo kabiir, waxay aaminsan yihiin midnimada Daarood. Laakiin nimanka iimaanka Allah ka qaaday ee Cabdiweli Gaas, kii xumaa ee sinsibaarka ahaa, labadii sinsibaar ee ninkii la odhan jiray Deni, iyo kii xumaa ee odaygii xumaa ee war muxuu odaygii juxuuska ahaa ee naagta iyo door qabay, ah, muxuu ahaa, iyo howlaha aad waddaan, waan idinka shaynaa, waan idinka hoosayna. Maxaa Siyaad Barraa laga hayaa? Laakiin waxaad ku bishaaraysataan Xamse inuu kursiga dhammaysan. Saaka mooshin wax la yidhahdaana jirin. Waa message aan idiin soo gudbiya, hadalkaana qora. Aqligiinnu wuxuu idin sii waayey keliya dagaal baynu ku jirnaa. Weliba dagaalka shacbigii reer Puntland baa hadda ku jiro, siqiir iyo kabiir ku jira, shacbiga Harti baa ku jira, Faroole wakaa. Jambalka la tuurahayo ee idoor tuurahayo Laascaano markii lagu guuldoorraysay la tuurahayo, siyaasiyiin baa nahay Majeerteen, siyaasiyiintoodow aad meelaha la taagantihiin. Jambalka la tuurahayo ee dagaalka Laascaana markii lagu guuldaraystay Iidoor iyo Inu Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqo ay soo waxeeyeen, baad idinkuna waxaad qiil ka dhigateen. Ma aragtaane jambalka ee waxaa idiin muuqda kursiga Xamse. Hunguri wax ka weyn la geliya waa dilaacaa. Shacbiga Daarood meel kasta uu jooga hal baan leeyahay: dowlad Soomaaliyeed ma jirtaana hadda idin leh. Danta idinka tiin ah iyo waxa aad tihiin iyo saad rag isaga celin lahaydeen, dowlad iyo qaran Soomaaliyeed baad raadinaysaan. Dadka aad ka raadinaysaanna cadowga keliya u leeyahay waa idinka. Labadaasoo isku meel ma geli karaan, lilah iyo laqdaba maya, isku meel ma geli karaan. Absame waxaan leeyahay, Majeerteen ha ka ficil qaadanina. Miidiyaha aad iska caayaysaan, kuwa Dhulbaantaha iska dhigahaya iyo kuwa iska dhigahaya Dhulbaantaha dhexdiisa dhacyada ka dhigahaya lagu kala qaybinaya Dhulbaante, iyo kuwa Majeerteen iska dhigahaya iyo kuwa waxoo dhan waa iidoor. Inta aqligiinu ma idin siin waaye, Daaroodow, inta aqligiinu ma idin siin waaye. Shame on you inaad miidiyaha iska caydaan. Waa shame, waa ceeb baan idin leeyahay anugu. Xaaska adigu aad qabto haddii aad iskhilaaftaan, ma public intaad dhigtaad xumaantiina dadka u sheegi? Ya mise adigaa xallisanaya arrintaada? Maya, arrinta qoyskaaga waa inay gooni ku ahaato. Waxa Daaro dhexdiisa ka dhexda waa inuu Daaro dhexdiisa ahaado. Idoorinu ka dhex galayso calaamadii garaadada intuu qaato, kolla Jaamac Siyaad baan ahay, kolla waxaan ahay ree Hagar uu idin yidhaahdo oo idinka dhexdiina idinka dhex shaqeeyo, oo qolana intay calanka soo qaadato, oy soo qaadato calanka Darwiishka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ay caydo Majeerteen, oo Majeerteenna uu ayar miidiyaha intuu calankii soo qaatay Idoor uu caayo Dhulbaanti iyo Absame. Idinkoon baa laydinka dhex shaqaynaya, laakiin inta aqligiina uu idin siin waaye. Meeshaa wax ka fiirinaya ila fiiriya. Soomaalidu waxay dhahdaa, I know virus badan inuu nagu jiro daaradka dhexdiisa ah, laakiin ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa, ninkaaga xun haddaad wada weyda, ninkiisi xumaa nin wataa ku dila. Majeerteen kama sugayna midnimo Daarood inay wadaan siyaasiyiintoodu, laakiin waxaan ka sugaynaa jaajuusnimada iyo xadhiggii la furaba inay furaan. Waa howlahooda inoo daaya ka hawsha ha inoo qabteen jaajuusnimada. Intaana kale Daaradow aynu Laascaano iyo Doorsaan kaba yar ugu xidhi lahayn aynu isku dayno. Waxaan arkaya Warsangeli oo ay marahayaan gaadiidkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga joojiyey ay marahayaan. Dagaalkana waad ku jirtaa Warsangeliow, waxa la laynhayana waa Daarood. Iidoor baana ganacsigiisa ku marahaya. Warsangeli intay maqlaysa message-kaa la gaadhsiiyo, ceeb bay idinku tahay. Taa aan ka gudbo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Fooladay timaada guda qarsiima hadhay. Habar Jecloo caabaadkii ka dhammaaday, miidiyaha siqiir iyo kabiir fadhida. Dhulbaanta waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Calaacal wax macnaa ma sameeya. Raggu hadduu isqabto noo calaacal. Dagaal baad ku baaqdeen Iidoor ah oo weliba laydin yidhi dhulka soo sanaa Sool baa laydin qabanayaa. Wiilasha idinka soo horreeyena waa taqaaneen, kuwii idin guursaday ee raggiina guursaday meel xalaala ku ritay baad hayay ka mid ahaayeen ee Garadaga ay ku baxday af xakame. Kuwii dubuuraha kama soo degi kartaan idin yidhi dhulkoodii baa laydinku yidhi waa laydin qaybinaya. Saaka marka maxaa keenay cabaadka Habar Jecla inay miidiya wada haysata saqiir iyo kabiir? Maxaa keenay?
Ninkii garashalena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Ninkii garashale wuu garanayaayo Dhulbaante iyo Habar Jecla inay degaan wada leeyihiin, isna hurre yihiin. Dhulka ay maanta haystaan iyo dagaalka la geliyeyna tallaabadeeda la qaadi. Carruurta Dhulbaante iyo carruurta Daarood ee madaafiicda lala dhahayana, wiilasha six packiska ee dhuudhuuban ee Dhulbaante inay ka jawaabi oo aayar ay colaaddu ku dambaynayso way ogyihiin. Ya cabaadka waxaa miidiya aad ugu wada dhegantihiin, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, maba joogtaba. Xabad baaba idin dhex taalla. Miidiya muxuu sheegay inaad ka dhawaaqdo? Gob dagaalkeedu qayla ma aha, gob dagaalkeedu miidiyaha ma aha. Waxaan arkaya qolaha Baryoonisoo Muusaa sidan yeelay, Muushaa sidan yeelay, Muushaa sidan. Waxba hay kala qaadin Idoorow. Garxajiska dhawaaqahaye ee Caddo Gudi iyo kuwa dhawaaqahayo, Laascaana waad ku wada dhimanaysaan, dagaalkana waad ku wada jirtaan. Adeer macaane, fallaadhuna gilgilasho kaaga maadho. Geemka aad soo abaabulaysaan, Caddo Gudow, shalay waan u ergeynayaa adiga. Ninkii lahaa buu ahaa Laascaane ee fadhiyey oog, ninkii fadhiyey ee waan garaadadii waana diideen lahaaduu ahaa. Arrinta Laascaana ma arrin garaad iyo arrin oday maya, waa arrin siyaasadeed. Kaxabadda wada waad ku wada taageersantihiin. Annagu waxaanu fiirinaynaa keliya kuwa dagaalka ku jira ee xabadda wada yaanu fiirinaynaa. Kuwa siyaasiyiinta idiin iyo ururada mucaaradkana waa fiirinaynaa. Kulligiina dagaalka waad ku wada jirtaan, no doubt. Faysal waa ka ciriyo dhulba qaban waaye, Cirrana waynu dhegaysanayna. Kuwa idin matala inay hadlaan bay ahayd, ay ku hadlaan dagaalka kuma jiro, laakiin kuway ku hadli waayeen. Maalin walbana waa ku dhimataa Baryoonis iyo Ciidagala iyo kulligii waa ku dhimataa. Liidoor intaa tihiin ma lafaa idiin maqan xitaa.